Aan kaftan ku darsanay, dalkan Kenya Soomaalida dalkan wax ku leh ee gobolkeedu ku jiro oo quraatihii ma maalgelin, dadkii Soomaaliya yimid oo maal gashaday. Marka Soomaalida dalkan Kenya waxaan uga baahanahay, warkaalaya tacliinta naga maalgashada oo naga shaqaysta, oo dadka halkan wax ku bartay oo dalkan u dhashay oo wax garanahaya oo ilmahoodu iskoolada advancedka ka baxeen, Soomaaliya business baa ka furana, kaala imaada oo iskoola advanced oo qurux leh oo karaamana keensta, bahashana naga qaata. Naguba dalkan waa idinla kicin. Businesskii aan dalkan Soomaalidii Soomaaliya ay ka furatay yaa xurmada maanta Soomaalidu ku leedahay dalkan taasaa keentay. Marka waxaan fahmi waayey, waxaan is iri ganacsatada Soomaalidu malaha badeeca la gada unbay businesskii ka fahmeen. War tacliintaba waa la iibsadaa Soomaaliya, waa beec. Marka noo imaada, taageeradaasaanu idinka baahannahay inaad Soomaaliya keentaan iskoollo macno leh.